Hore ha baroorina, ha odhanina Dhulbahante magaalada Laascaanood baa lagu xasuuqay oo waanu dhammaanay oo Hartiyaay. Waa in ay magaalada Laascaanood la kala garan waayaa, ma Dhulbahantaa deganaa iyo ma Dhulbahantaa ka guuray, weyn loo kala saari kari waaya magaalada Laascaanood. Annagu waxaanu doonaynaa ka madaxweynihiina iyo Garaad Jaamac Garaad Cali inaanu magaalada Laascaanood kurkooga iyo meydkoogaba intaanu saa soo qaadno kurkiisa aanu magaalada Hargeysa aanu ka taagno. Asalaamu calaykum daawadayaal, Facebook pagekeena naga daawanaysaan waa wariye Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, billi calaykum soo follow gareeya muuqaalka, noola gareeya oo share gareeya oo gaarsiiya dhammaan kooxihii huwantaha ee saaka salaadii hore soo gaadgaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan doonaynaa in yar inaan yara falaqayno kooxaha huwanta oo maanta hal jaanis ku helay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse Dhulbahantow iyo Hartiyow waa layskaga dambayn doonaa. Guul lagaaga dambeeyaana guul maha. Annagu haddaanu idinkaga dambayn doonaaye, hadhow toole ha baroorina, ha odhanina Dhulbahante magaalada Laascaanood baa lagu xasuuqay oo waanu dhammaanay oo Hartiyaay. Idinkunbaa ugu futa xun, annaga waxba nimaydaan yeelin, keliyaata annaga cashar naga maqnaa ayuunbaad na tusteen. Yah, maanta wixii ka dambeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma naxayaan ciidamada huwanta ee Harti iyo Dhulbahante isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Dhammaantoodna waxaan doonayaa in meydadkooga laygu keeno magaalada Hargeysa, dhaawacooga la kala garan waayo oo ku qurmaan magaalada Laascaanood. Maanta widinka arkaya Majeerteen kii xumaa baryo culus taha siday ugu farxeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhabarjabka xoogan u geysteen ciidamada huwantii, laakiinse annaga waxba nimaydaan yeelin, idinkunbaa wax is yeelay. Hadda magaalada Laascaanood waa in ay noqotaa dekan dekan oo lagu duqeeyo madaafiicda hubka noocyadiisa culus, dhammaantood aan loo naxariisan. Awal hore haddii la naxariisanay lalahaa maati baa joogta, war ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee dheyle adeer magaalada Laascaanood way geli jireen. Waxaa loo naxariisanaya waa dadka, laakiinse wixii inta ka dambeeya naxariis dambe oo nigii kooxaha huwanta oo naga dhaxaysa ma jirto. Haddeer wixii intaa ka dambeeya xasuuq ba'an ayaan inili geysanayaa, naxariis dambena ma jirtee. Saad maanta aad Dhulbahantay iyo Harti aad iskugu soo faanteen, aad iskugu soo bahaysateen magaalada Laascaanood, xiniyihiina yeesho, xiniyihiina ku ilaashada. Xiniyaha aad saaka salaadii hore aad nagu soo qaadeen iminka yeesha. Annagu idiin naxariisan mayno, wallaahi wabilaahi tallaahi inaanay maalin dambe aan idiin naxariisanay. Xasuuqa maanta aad ciidamadayadaa saaka salaadii hore aad soo qaadeen ood u geysateen mid ka leeg in adeer idiin geysana. Dee dheyl annagu maxaabiis baan adeer idinka qabsanay. Hadday tahay meydadkiina idinku arkeen saa anagu saa meydadkiina saa uga dul tallaabsana oo lahaa kan waayo waa Dhulbaanta, kan waayo waa Warsangeli, kan waayo waa Majeertan, kan waayo waa jufooyinka hoose ee Harti, kaasaa rag la yaqaana. Anagu meydadkiina intaan saa uga tallaabsanay ayaan waxna aanan u duubin. Iminkana 24-ka saacadood ee soo socota ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka sugayaa jawaabtii ugu cuslayd in ay ka bixiyaan dagaalka gaadmee kooxaha huwantiisu ay soo gaadhsiiyeen ciidamada. Waa in ay magaalada Laascaanood la kala garan waayaa, ma Dhulbahantaa deganaa iyo ma Dhulbahantaa ka guuray, weyn loo kala saari kari waaya magaalada Laascaanood. Adeer, haddaan marka hore dhakada aanu ka ilaalinay magaalada Laascaanood, hadda waa inaanu qabsano awood military, dadka Dhulbahante aan qasab ku xukunnaa. Annagu adeer u baqi mayna qarankayaga, qarankayaga ugama baqayno maanta kooxaa yaree huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Annagu adeer waxaanu nahay ragga adeer dee xildhibaanadiina iyo dadkiina maanta aad haysataan dadkii haystay baanu ka mid hayn annagu. Adeer soo maydaan garan ninkan kale aad maanta qabsateen taliyaha ciidanka Faysal Cali Bootaan, ninkaana waa nin adag, waa nin aan warba uu idiin dhameeyey. Adeer waad i qabateene, maxaan ku warrama markaad tirahdeen warrama? Waa kaa geesiga iyagu ma dhinto. Ninkaana magaalada Laascaanood hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa usoo socdaana magaalada Laascaanood. Annaga kaasabaad naga qabsateen. Annaga waxaanu doonaynaa ka madaxweynihiina iyo Garaad Jaamac Garaad Cali inaanu magaalada Laascaanood kurkooga iyo meydkoogaba intaanu saa soo qaadno kurkiisa aanu magaalada Hargeysa aanu ka taagno. Taasaanu annagu ku tashanayna. Idinkuna ninka aad haysataan haysta. Annaguna waxaanu dagaalada culculus aanu soo qaadi doono waxaanu ku qabsan doonaa garaadadiina beesha Dhulbaanto iyo ninkan aad madaxweynaha qolka habeenka madow aad ku doorateen. Adeer, huwanta waa la garanaya. Shalay bay ahayd markaad social media ka baroonaysan lahayd Dhulbahanta waa la xasuuqay, Dhulbahanta waa saan, waanu dabar go'anay, waanu ballanbalnay. Iminkaad caadi u dhammaanaysaa ilaa magaalada Laascaanood laga waayo nafar Dhulbahantaa oo sheegta magaca Harti macala iyo magaca Dhulbahantaba liibilaan laga daynay. Hubka noocyadiisa culusna waa inay ciidamadu 24-ka saacadood ee loo qabtay jawaab degdega waa inay naga noogu keenaan. Waa inaanu maqalna Waa inaanu ku wiirsanaa cadowga maanta ee huwanta ee ciidamada ku wiirsanaya kolba meelaha soo dhigdhigaya. Waa inaan anaguna ku wiirsanaa markooga. Annagu hadday tani bilow tahay, Dhulbahantow, iminkay bilow tahay, wax kastaana dhammaad buu leeyahay. Annagu waanu naqaana qabyada shaqada aanu qabanay saa loo dhammaystiray, laakiinse Harti meelaha idin geeya. Dhulbahantow, idinkunbaa ugu futaxun, idinka hadhow tolo ku barooran doona. Dhulbahante waanu balanbalnay. Shalayba ahayd Fiimo Quuja markay barooranaysa lahayd "Hartiyow, hooyadin wase isdhiiba" ma lahayd shalay tolo Fiimo Quuja? Maantana widii kaa arkaya. Jawaab deg degaan helay. Jawaabta degdegada heshay Fiimo Quujahay, jawaabta ay iminka ciidamadu ay ka bixin doonaan ayaa ka daran ciidamadayda ay soo wadaan. Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland, guusheenna iyo guuldaradeenaba mar walba qarankeenna uma baqayno ciidamada huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascaanood. Waxaana rajeynaya ciidamadeenu in ay ka bixiyaan jawaabtii ugu habboonayd ay ka bixin lahayeen ciidamadeedu. Waxaan keliyaatay shacabka reer Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland ay ku degayaan in ay magaalada Laascaanood ciidamadu ay saa ugu dukeeyaan, aynay xasuuqaan ciidamada huwanta ay ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Hadda Dhulbahantahow, ama debiyihiina gala oo ma jeerteen u qaxa ama hidaan u qaxina. Iminkaad qaxinii intii yareedee soo hadhayna iminkaad ka qaxi doontaa magaalada Laascaanoodna. Annaga waagiga hore ka tilin jirnay, iminkana annagunbaa ka talin. Lisma gaadhin adeer, weli lisma gaadhina. Dagaalku sidaa uu bilaabmay, kiina guulaysto ayuunbaa dhammaystiraya dagaalka. Markaa waxaan idin leenahay, faataha baqdan iyo arkaa iyo maqlaay iyo islaamahan dibadaheed lacagta ka uruursanaysaan way soo dhammaatay adeer. Marka run laysku sheegayo, way soo dhammaatay. Ciidamadayada waxaan u sheegayaa in ay garaadada degan ay uga dhigaan. Annagoo adeer ma baqano, Somaliland baanu nahay, qarankayaga uma baqayno. Mar waliba waxaan ku faaninaynaa ciidamada qarankayaga inay mar waliba ay guulo gaadhaan, in ay iyagu ay ka sheegaan farxadooda. Waxaanan doonaynaa intaa wixii ka dambeeya in magaalada Laascaanood ama annagu aanu yeelanno ama reerkaa Dhulbahanta ee Harti ahaa ee afarta qof ah inaanu uga guurno. Saasay noqonaysaa. Markaa waxaan leenahay ciidanka, dib u noqosha ma jirto, dib ha u soo noqonina. Aagga furuumaha dagaalka magaalada Laascaanood, gudaha Gooja Cadiyo waxanba ka kaalaya, ka imaada macalaamaraaga. Gudaha magaalada Laascaanood waa in lagu dagaalamaa, waa in Garaad Jaamac Garaad Cali lasoo qabtaa, waa in garaadada kale lasoo qabtaa, waa in madaxweynaheega af madaxweynaha yar ay sheegteen lasoo qabtaa, waa in laygu keenaa magaalada Hargeysa. Ciidamadan ka sugaya taana in dadkaa laysoo wada qaqabto oo laygu keeno magaalada Hargeysa. Markaa balbaroortooda aynu aragno. Reerkii Dhulbaanta ahaa, hadda xasuuqiinu hadduu ka bilaabmaya magaalada Laascaanood. Dhulbahanto dambe maanta ugu dambaysa. Dhulbahanto, haddaan waagii hore idin korsan jirnay oon idin dhaqaalaysan jirnay, intaasoo sanaba annagaa idin korsanee, cadow waanu korsan inaad haydeene. Maanta waxii ka dambeeya iska korsi dambeanu idin korsanayna ma jirto. Wax idin soo dhaweysto nijaasati, waslad xaaraana oo Daaroodka ka midaati, idiin naxariisan mayno. Waa inaan xasuuq aad loogu geystaa. Waa saaxiibayaa, muuqaalka ha loo lay garayo oo ha la share garayo oo ha la gaadhsiiyo cadowga dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay ciidamadeenna guul iyo gobonnimo bilaa caleyg. Guul baan idinka sugnaa 24-ka saacadood ee soo socda. Waa inaad jawaab aanu ku faraxno shacabka reer Somaliland aad nooga keentaa magaalada Laascaanood. Saaxiibayaal, sii share garaynta muuqaalka. Muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa weriyayaal Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.